Haye.
Waxaa jiray aduu meelaha da'aha dhowr iyo labaatanka, aduu 23 jir anigoo ah oo markaa jaamacadda dhamaynaya oo ayeeyday iskala noolaa intii hore oo dhan, oon hooyadii iyo aabahayna Sacuudigii joogeen.
Haye.
Marka aniga hooyo ayeeyday waa soo korsatay, aabahay iyo hooyaday marmar baan arki jiray ay soo degaan, laakiinse badanaa ayeeydii baan la noolaa.
Haye. Haye, ila gura sheekada, ila gura guys, ku soco.
Anoo jaamacaddii dhiganaya baa waxa dhacday, aan jaamacaddii dhamaynayno ayaa waxa dhacday markii aan buugga qoraynay buugga difaacan doono, buuggii waan qornay, waan wareejinay, waan soo daabacnay, waan wareejinay, waana laga soo jeegreeyey. Markaan difaacan doono ayaa waxa dhacday naloo qabtay sabtida dambe, ayaa waxa dhacday inaan lagu dhahay aroos miyi baynu tegaynaa, gabdhahana saxaab nahay.
Haye. Haye.
Kadibna aan ku nino miyigaas waan ku soo madoobaanayaa, gabadh qalinjibinaysana waan ahay, maad iga daysaan?
Haye.
Maya, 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 na mariyo waynu ka soo xaraabaysanahay waayahayo. Sidii baan deetana gabdhihii ku raacay, aroos miyigaanu ku tagnay. Aroos miyigii markaan
Miyigii ina calaamo miyaa lala baxsan doonaa? Haye.
Aroos miyigii markaan tegey, aroos miyigii tegey ayaa waxaa dhacday habeenkii oo dhan la ciyaarayay, kolba hees la qaadayay, ayaa waxaa dhacday bakoorad la wareejinaya madaxa lagaga taabtay.
Haye.
Markaa heesa kadibna anigu qof aad u xishood badan baan ahaa, waan kici kari waayey. Inan baa soo kacay, inankii baa yidhi anigaa furanaya. Kadib inankii baa heesay, markuu heesay baa meeshii ka soo baxay anu gabadh kaloo saaxiibanaa soo raacday.
Haye.
Meeshii meel la weegaaray bay ahayd, banaankeeda istaagnay. Banaankeeda markaan istaagnay oo gabadh mar labaad yaa lay kicinaa, mar labaad kuguma soo noqono samay, meeshii ma gelin. Inankii baa naga soo daba baxay. Inankii meel yaroo Harar yaaleen baan fadhiisanay. Isna waana soo ag fadhiistay isagoo bakoorad labada lugood saa ugu dhexaysta ayuuna soo markaa uu soo kambadhuursaday.
Haye.
Kadibna wuunoo yaro sheekeeyey, halkaad ka timaadeen, ma magaaladaad ka timaadeen, waa waxaad laaf casaastiin, waxaasuu deetana nagula kaftamay inankii.
Waxaad af cascas tihiin.
Haa.
Haye.
Kadibna oo adu dhaqanku nooga sheekeeyo, wuxuu nagu yidhi afkan cas iyo waxaan halkan waxaa looga yaqaanaa ceeb, naagaha jajabanta unbaa waxaa marsada, dhaqankeenu saasuu ahaan jiray, laakiin de idinku reer magaal baa tihiinoo wax kasta caadi baad ka dhigteen.
Haye.
Waata deetana ninku dhahaayo inantii baa deetana na kacdo, inankii baaban si gaar isku wareysanayo, xoogaa baba ii sheekeeyo, hadalkiisii sheekadiisii waxaan ku uri wixiiba waa la dhacay.
Haye.
Deetana wuxuu igu yidhi ka waran haddaan ku guursado? Markaasaan ku uri way fiicantii inaad i guursato, ayo waayahaye, haddaad de ogashahayba inaan ku guursado, caawa aynu israacno.
Adu masle habeenkii baad ogolaatayba?
Deetana haa, de markaas waxaa dhacday waxaan ku dhahay caawa haa, isla caawada maynu israacnaa? Haa, maytaas suuragal ma gelayso, aan jaamacada qalin jebinayayna buug difaacdaa layga sugayay, taasina ma noqonayso walaalow, dee gabadh wax barato lagu soo tabcay baan ahay, aniga aabaha i weydiiso.
Haye, adu gamcaha ku sidatay. Hablow, wiil habeenkii ugu horreysaas barateen, guur ma isla gaari leydeenba? Iska daa inaad ogolaatide, guur ma isla gaari leydeen? Yes or no? Haye.
Kadibna waayahay, inankii waan ku qanciyey, baskii baa nala soo saaray, sidii baanu ku soo amba baxnay.
Mhm.
Number baan deetana u qoray, waxaan ku dhahay nambarkaygaas maxaa la dhahdaayey, waxaad samaysaa igala soo hadal.
Haye.
Wuxuu igu yidhi nambarka meel lagu qoro markaa ma haysano, waraaqad ma haysano, mobil kuma sito. Waxaan ku uri deetana waxaad samaysaa mar hadday saas tahay, maxaa la dhahdaaye, qayb. Okay buu igu yidhi. Aduu nambarkaygii sidii baan ku siiyey, dee inuu xasuustay in kale markaa kama warhayo, waan ka soo baxay.
Haye.
Maalintii aan joogay beri oo kale aan buugga difaacan doonay, maanta jimco tahay, ayuu la soo hadlay.
Mhm.
Salaamu calaykum. Marka inanku inay iska reermiyo weeyaan.
Mhm.
Si dhaadheer buu hadlay, anaa ku waan ku maqlaya laakiin hoos u hadal.
Haye.
Waa ka igu yidhi haye, may maqlaysaa? Haa. Ma fiican tahay? Haa. Ma nabad tagtay? Haa. Maxaa la dhahdaa, dee seenu isku arkaynaa markaa, ilaa adigu igu yidhi aabahay weydiisee.
Aniga ku uri magaalada imo, magaalada markaad timaado waxaa jiri jiray markaa substationo. Dadku waxay sitaan uun maxaa la dhahdaayey telefoon qoslaaya la dhaho. Marka aniga laftarkayga telefoonkaa qoslaaya baa sitaa. Waxaan ku uri substationadaas iga soo wici kartaa markaad timaadid meesha. Ee waxaad tidahdaa meel aan telefoon ka dirsada halay tilmaamo. Aduu sidii buu sameeyey, uu isoo wacay, magaaladii buu yimid, wuu isoo wacay, waxaan u geeyey inanaan saaxiibnahay inankoogii.
Haye.
Deetana aduu inankiiba u farsamo sheegtay, waxay tiri walaashay saaxiibaday ayaa maxaa la dhahay walaala yihiin. Marka walaal inankana waa inaad meel seexisaa, saaxiibadayna waxay la degantahay hablo oo dee ma dhex seexan karaya hablihii, marka adiga ha kula joogo. Aduu inankii gurigii saasaan guriga ugu helnay. Waxaa dhacday maalintii dambe uu soo baxay, waan la hadlay, waxaan ku odhahayay dee mari aabaha waan tegay, war aabahay aniga isan ha ugu tegin, namari horta. Suuqaanu tagnay, maxaa la dhahdaa markaa aabahay wuu joogaa, hooyaday baa laakiin maqan. Suuqaanu tagnay, dheer baanu soo xidhnay, dee boodhkaan kasoo yaro tunnay, dee ha iska safana waaweynaade, laakiinse waanu soo dhisnay.
Haye.
Aabahay baan deetana, aabahe fiicanta khayr maasha Allah, aaba arrinaan kaa leeyahay. Arrin baad iga leedahay? Haye aabo, ma xume, maxaa kugu
Shaashada garaaca sidii xalayaan na daadine. Weli 100,000 xitaa maynaan gaadhin, 1200 qof uga joogtaan. Ku soco.
Aaba, ma lacag baad u baahan tahay? Maxaa kugu dhacay? Ii sheeg aaba, anaa lacagta ku siinay. San kulmay aaba, lacag uma baahniya, arrin kalaan kaaga baahanahay. Waayahay buu yidhi, waxaan ku rabay inaan israacnaa rabaa. Waayahay, waanu baxnay, aniga aabbo gaadhigiisa baan raacnay. Inankiiba meel ku ballanay, waxaan ku uri saaxiibadii baa ku keenaysaa meherada aanu shaaha ka cabayno.
Haye.
Marka waxaan ku oranayaa aabbo, inanku meeshaasuu nogula ballamay, saaxiibadii baa ku keenaysaa, iriday kaaga hadhaysaa, kadib adigoo meesha soo kor.
Haye.
Waayahayo aabbo, sidii baan ku dhaha aabbo saase baa jira baan ku uri, maxaa la dhahdaa ayaan isbaranay in badan aan wadahadal. Marka aabahay waxaan ku dhahay, aabahay ha degdegin buu igu oranayaa, maogtay? Marka aabahay been baan u sheegay, waxaan ku dhahay aabba in badan baan wada sheekaysanayna ninka, dee waa kaa ninkii.
Haye.
Uuna noo imanaya. Waayahayo aabahay uu noo yimid. Wax noo yimid ninkii aan wada sheekaysanayna. Markuu noo yimid aabahay deetana ku yidhi maxaad haysataa? Markaasuu ku yidhi adeer ma maal? Markaasuu ku yidhi haa. Markaasuu yidhi wax maala ma haysto. Dee inankaa dhalinyarta ee adduunka u daada yar labaan ahay. Dee maalna waxba ma waa shaqaysanaya. Okay, ma xumo buu ku yidhi aabbo. Waa run, maalka waa la helaa waana la tabcadaa, adduunna waad u da'yar tahay, laakiin maxaad baratay haddaba ood adduunka dee wax kula soo qaybsanaysaa? Waaniga deetana soo booday ku dhaha aabahaa jaamacad buu hadda dhameeyey.
Haye. Been baad sheegtay.
Waa ka deetana haa. Waa ka deetana ku dhaha aabahay.
Haye.
Markaa aabahay waa nin iska dee reer magaalo Sacuudiga dhulkaana ka yimid, oo markaas ku yidhi maxaad qaadatay, maxaad ka shaqayn kartaa? Marka aabahay wuxuu doonayay inuu caawiyo oo yacni bal hadba si waxu jiraan uu weydiiyo.
Haye.
Markuu dee su'aalo badan weydiiyo, maxaad qaadatay, fakalkeed qaadatay, maxaad ku takhasustay, maxaad ka shaqayn kartaa, oo waxaan ku uri su'aali aan anuu jawaabay, igu yidhi aabo hee, inanku hay jawaabay, bal adu aamus.
Haye.
Aniga ka dhex baxay, aan aamusay. Wuxuu ku dhawaada horta dhegeyso, anu waxaan horta ma wadi karayo, anu waxaan bartay ma jirto, nin mii ka yimid aan ahay, shaarkan cusub eed igu arkaysa haddaan soo gashaday, ma fahantay? Ee inantaada may siinaysaa?
Haye. Hablow, nin miyuu ka yimid ma guursan leydin idinkoo wax bartay? Waa caadi, qofka miyuu ka iman karaa? Waxaa laga yaabaa inaad adigu furto bacadle meel dhara, waxaa laga yaabaa inaad kaariyoono u dhiibto. Ma guursan lahaydin? Yaa ma guursan lahaa waa oohinta, ma guursadeen waa qosolka. Ku soco.
Waaniga deetana aabahay waa kasaa ku uri aaba adeer dad uma xumid horta, inantaydii baabad weydiisato, dad uma xumid, laakiinse gabdhaha islaameed marka lasoo doonayo waxbaa lala shir yimaadaa, adiguna wixii lamaa shir imanin, dee arrin iyo adduuntoona ma hayo, caqli ma noqonayso. Dad baa lagugu aaminaya, de wixii lagugu aaminaya. Wuxuu ku yiri tiraariyaan leeyahay.
Haye. Haye.
Tira ariyaan leeyahay buu ku yidhi.
Mhm.
Tira ariyaad leedahay? Haa. Okay, Maxameduu ku dhahay bal isku noqo, aniguna waa isku noqon doonaa, dawana adeer waynu soo wada hadli doonaa. Ninkii halkii buu ka baxay.
Haye.
Aabahay muraarad laac, ma waxaad socotay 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 baa aniga maanta ii keentay nin jaahila oo horeysiyo dambaysa toonaan waxba ku tarin.
Haye.
Aabba waa iska aabahay baan ka dhaadhicinaya, aabba waa caadi, maal waa la helaa, waa ka aduu sida sidii ku ahayd uu aabahay nagata soo istaagay. Ma waxa ku odhan ninkii iska noqo, maalintaan qalin jabiyo, maxaa la dhahaa, xafladda qalin jabinta haddaan doono aan ka imaadabe, laakiin maalintan buugga iyo waxaa difaacdo, dhibcahayga soo ogaado, aan inaan graduation ahay aan soo ogaado, markaasaan ku raaci doonaa, because waa waqtigii ugu dambeeyey baan ku uri, wax saasiina ima harsan, waa beriya maanta ayay igu dhammaanaysaa.
Haye. Mhm.
Adiguna iska noqon waayahay. Sidii baan arrimihii ku soo dhamaystay. Subaxii la qalin jebinayay, subaxii ka horeeyey xafladdii iyo waxaas ma ku tashanin mana ka qayb gelayo.
Haye.
Ayaan miyi u baxay.
Haye.
Dharkaygii wixii baan isku diyaarsaday. Eeyaday waxay moodaysaa kolba dharka aan qaadayo. Markay igu tiri ayaya ka tegsaa, maxaa la dhar baan ayay soo talanaya, dhar aan shalay soo iibiyey baan celinayaa, ayay wixii baan habaysanayaa baan ku leeyahay.
Waa lagu soo tabcay, tacabkeedii miyii bay u dirtay. Waa gartaa.
Waa aniga deetana dharkii wixii baan isku maxaa la dhahdaa ay hagaajistay. Saaxiibaday may raacin oo waxay ku tiri waan qalin jebinayaa. Haye baan ku idhi, iska qalin jebi. Halkii baan ka baxnay.
Mhm.
Miyigii baan aaday. Miyigii markaan aaday ayaa waxa dhacday aan gurigii tagay. Gurigii markaan subaxiisaa u tegay baa lala soo hadlay isla duhurkiiba. Baa layidhi xaal bayna qabanaya inta guriga joogta.
Haye.
Duhurkii baa lala soo hadlay, waxaa lagu yidhi gabadhaada nasii.
Waad u wada baxsato, isaga waad u tagtayba.
Isagii baan u tegay baa.
Acuudu billah. Gamcaha ku sidatay. Waa gartaa.
Deetana aabbahay baa lala soo hadlay. Aabbahay oo muraara dilaaca waa ka yidhi war anigu wax ma dhalin ee i nabadgeliya.
Haye.
Aduu aabba wax lala hadlo lasa sababa. Sidii baa laygu bixiyey. Marka sidii laygu bixiyey aan halkii 2 isbuuc joognay ayaa nolosha adeegeedii la qabsay. Waxaan ku idhi fiiri, waxaad samaysaa, maxaa la dhahaa, xoolahan iibi, banaan waxaad nageysaa magaaladii.
Mhm.
Deetana hooyadii ku uri hooyahe, anu intaydan adhiga xayntaydan adhiga waan iibinayaa, kadib magaaladan iska degayaa.
Mhm.
Hooyadii muraara dilaac, ma waa inta halkaad wax tabcan lahayd, waxaan ku uri intaa in ka badan baad si tabcan lahayd, ma intii yareed gacanta ku haysayna haddaa lagugu yidhi xaraash. Naagta waxay doonaysaa markaad xaraashto in magaalada tagtay inay magaalada kaaga baxsato.
Haye.
Aniga ku uri waa ka yimid oo ku guri hooyo waxay igu leedahay waxbaa ha iibinin. Marka si saxa iguma sheegay hooyaday hadalkay tiri oo una kala ilaalinay. Marka waxay guri albi ka waran, sidaas maanay fiicnayn inaynu halkan iskaga noolaano? Okay baan ku uri, hadday hooyadaa maalka ka hadashay he waynu uga tegaynaaba xoolahan.
Haye.
Waa kay guri waaye, anuu xoolahan maan rabin, laakiinse dee waxaad ku qabsataa maslaxa adigaan ku rabay. Imika adigoo cad oo madowna maray magaalada aynu gelinaa.
Haye.
Hooyadii buu ku noqday, wuxuu ku yiri maalkaaga wakaa hayso, gabadhan inaanay gabadh maal u baahanahayn anaa kuu sheegayay, haynta adhigeed leedahay ha iibinina, xeradaadaan kuugu soo shubaya.
Acuudu billaahi. Gabadh jaamacad ka soo baxdo bilaash isku bixinaysa. Waalidkii ku soo tabcay, dadkii ku soo tabcay waxba kama gelin. Dumarku waxa weeye abaal ma laha. Haye.
Kadibna aniga deetana halkii gaadhiga ka soo raacnay, gaadhigii markaan saa u soo raacnay ay hooyadiina gaadhigii naga soo daba raacday.
Haye.
Lix neef bay wadaa, lixdii neefay waday bay soo iibisay. Maxaa la dhahdaayey, wayna soo raadisay. Markaa guriga adeerkii leeyay baan tagnay, wayna soo raadisay, lacagtii bay noo keentay
Hmm.
oo dhowr boqol oo laana. Deetana waxaan kiraysanay guri $35 qol markaasa. Waa jiingad, markaa qol ahaan baan kiraysanay.
Haye. Hmm.
Cawo yar baan dhex dhiganay iyo furaash yar. Halkii baan ku uri walaalow hee, anaa inoo shaqo tegaya, jaamacaddaan ku noqonayaa, shahaadadeydii baan soo qaadanayaa, Yacni muhiim maaha inaan xafladda ka qayb galay, waxaas waxba igamay bedelaynin, anaa inoo shaqo tegaya.
Haye.
Nolosha miyiguna way adagtay, ma ku laaban karno. Waayahayo, waan baxnay. Maxaa la dhahdaa, shahaadooyinkii wixii lacag baa laygaga xidhay. Adeerkay baa deetana aan la hadlay. Adeerkay baan ku dhahay, adeer, shahaadooyinkaygii baan rabaa.
Haye.
Dee adeerkay baa tahay, aabahay wuu iga cadhaysan yahay, shahaadooyinkayga saa kusoo qaadan lahay samee. Adoo lacagtii wixii baa adeer iga bixiyey, shahaadooyinkii walaalo, shahaadooyinkii wixii baa lay bahlay. Shahaadadii baan soo qaatay. Shahaadadii markaan soo qaatay way guriga adiba adeer, haddaad shaqa u baahan tahay adeer, waan ku caawinaya. Waayahayo, shahaadadii dib uu ii qaaday. Markaa hay'ad buu ii shaqa geeyey adeero.
Marka ninkii adaa raba inaad usoo shaqayso, isaga muxuu qabanaya?
Hay'adda lacag
Ninku gurigu joogaya.
Intuu magaalada la qabsanayaa gurigu joogaya, mii baan kasoo kaxay, magaaladana cid kama yaqaaneen.
Maasha Allah, samuuradda maasha Allah ka dhiga, maasha Allah, samuuradda ka dhiga. Ilaahay oo gabadh tiraada guriga xabiibi iska joog. Marka cuntada ma sii karanaya marka?
Ma cuntana ma karin yaqaanee, laakiin anaa sameeya cuntadana.
Marka shaqada kasoo baxda haddana cuntadii samaynaysaa.
Ah, anu waxaa dhib uma arko.
Waa
Noloshan waama ku faraxsanahayba.
Allah ha ku barakeeyo.
Muhiimaduna waa ganacsanaa, waa qanacsanaanta, inaad wixii ku qanacsan tahay weeyaan.
Maasha Allah.
Kadibna hay'addii baa u shaqo tegey. Maxaa la dhahdaaye, dhar markaa hagaagsan ma sito, dharkaygii dee gurigii baan kaga imid iyo waxaa miyiga soo maray. Saaxiibaday baa dhowr shay ii keentay, dhowrkii shay baan ku shaqo tegi jiray. Isbuuc baan haddaan doono dharkaa ku taagnaan jiray. Aniga waxaas waxba igamay gelin, shaqadaydaasumaan diiradda saari jiray.
Haye.
Mushaharkii ugu horreeyay baa noo soo dhacay oo markaa 500 ahaa. Mushaharkii ugu horreeyay markuu ii soo dhacay waan baxay, guri kii ka yara weyn baan kiraysanay, alaab baan yara dhigdhiganay. Wax alaabo badan maanaan dhiganin, laakiin aad waxyaalahaan u baahnayn ayaan dhigdhigay, maadaama uu shaqo ka imanayo si kuu kar hore noogu kariyo oo kale iyo waxyaalahaas.
Haye.
Weli furaashkaygii baan iska sidanaa iyo sararteedii wareegisay. Kadibna halkii baan iskaga noolayn. Halkii baan iskaga noolayn, habi baan iska ahayn. Dhowr bilood markaan sidii joogay waxaan ku uri
Marka dhowrkaa bilood adun baa shaqaynaya waxna karinaya.
Anaa shaqaynaya. Marka waxaan ku uri inaan dee family planning samaysanaa fiican oo aynu maxaa la dhahdaa, waqtigan imika aan anigu shaqaynayo oo kale hadhow marka isku keen lahay kaa tahaa, laakiin intan imika aanan waxba dhicin. Waayahay wuu igu dhahay, si fiican weeyaan. Adigu maxaa la dhahay, irbad baan soo geliyey, halkii baan hawshii iskaga waday. Sanad iyo lababa waanu wada joognay. Nolosheedu gurigaygu ha iska raqiis ahaado, laakiinse farxad baa gigimaysay.
Haye.
Lacagta waan ururin jiray, lacagta waan ururin jiray. Maalintii dambe waxaa dhacday hal maraa gurigii soo wada sharaxay, hurdadii soo dhigay, fadhigii soo dhigay, wax kasta soo dhigay. Waxaan ku uri, waxaan u baahanahay hadda inaad waxbarasho gasho. Markaasuu igu yiri, maya, xamaali baan noqon karayaa, nimanka kaadhiyoona maya baan ku uri, aniguna ma doonaya inaa waxaas noqotid, intaad wax baranaysid anigaa wax bixinaya, ee waxaad samaysaa inaad wax barataa rabaa. Waayahay wuu igu dhahay. Meel yaro barefad yaro English uu iska galay, Carabi uu iska galay, labadaas buu iska soo dhigan jiray casarkii, habeenkii, maqribkina wuu iska soo noqon jiray. Waan ka caawin jiray, sidii bay iska kaaya ahayd noloshu. Kadibna waxaa dhacday inaan shahaado bahalkii sekondariga samayno aan u sameeyo.
Haye.
Shahaadadii markaan u sameeyey, aduu wuxuu iska fadhiistay jaamacaddii, karaash buu qaatay, karaash baa lagu qaatay. Jaamacaddii buu iska dhiganaye.
Ma ninkii reer miyiga jaamacad dhiganayay?
Aduu Haa.
Waa sheeko kale.
Bas kadibna maxaa yeelay dee luuqadaha iyo waxaas waxaan wuxuu ka baran jiray meelahaas luuqadaha lagu baro oo saddexda saynis oo kale xataa meel buu ka dhigan jiray. Marka
Haye.
shahaadadana muu soo qaadanina, waanu iibinay, yacni lacag baan bixinay, shahaadada waana loo sameeyey.
Haye.
Kadibna jaamacaddii buu galay, sidii baan jaamacadda uga bixin jiray, anigu noloshayda sidii iska ahayd.
Hablow, ninkiina jaamacad ma ka bixin laydeen? Sida inantan ma samayn laydeen horta? Imisa ninka uu jaamacad ka bixin lahaa? Ku soco.
Kadibna 2 sano markuu jaamacadda dhiganayay iska active buu noqday. Maxaa la dhahdaa, ardayda ugu sarreysuu noqday. Deetana half scholar baa la siiyey.
Haye.
Halfka kale aan shubi jiray, halfka kalena scholar ahaan buu ku dhigan jiray. Kadib sidii waxaa nolosha iska ahayd ayaa waxaa dhacday maalintii qalin jebintiisa la soo gaadhay. Muddo 6 sanaana waanu isqabnaa.
Haye.
Qalin jebintiisii baa la soo gaadhay, uu qalin jebiyey, nolosha heerto heer bay noo noqotay. Maalinta saa uu gacanta ugu dhigay oo dee magaaladii uu la qabsaday oo nin ilbaxa uu noqday oo asxaab buu yeeshay oo happy to happy buu kala noqotay.
Haye.
Waxaa dhacday deetana adeerkaygii berigii caawiyey baan la hadlay. Waxaan ku dhahay, adeero, maxaa la dhahday, waxaan doonayaa meeshan aan anigu ka shaqeeyo inaan ninkaygana u shaqo keeno
Haye.
oo iga caawiyo.
Ninkaasi nin wanaagsan oo abaalka guda ma noqon doonaa? Ninkaasi ma nin wanaagsan buu noqon doonaa mise nin xun? Nin xun buu noqon doonaa oo qosolka. Ninkan waa nin wanaagsan oo reer miyiga oo oohinta abaalka talo ma gudi doonaa? Ku soco.
Kadibna maxaa la adeerkay baan la hadlay. Waxaan ku dhahay, adeer, inaad i caawisaan rabaa.
Mm.
De meesha haa waan ka shaqeeyaa oo weliba de meel wanaagsan baan ka haystaa, laakiinse de inaad i caawisid baan rabaa. Waaya buu yiri, adeero ma xuma. Adeero noo keenay, sidii baan ku soo lagu soo shaqo geliyay. Adeeraan kala kaansaday, isla meeshii aan ka shaqaynayay baa ayaa maxaa la dhahdaayey wuu ka soo shaqo galay ninkaygii.
Haye.
Halkii baan ka wada shaqaynay. Maalintuu shaqo bilaabay buu yiri, maxaa la dhahdaa, maadaama hadda yacni aan noqday qof shaqayn karaya, intaasoo dhan aad adigu soo shaqaynaysay, waxaan jeclaan lahaa inaad adigu markaaga nasato.
Haye.
Waqtigana maadaama toddoba sano wada noolayn, 7 sano ku dhawaad wada noolayn, maxaa la dhahaa, sanadkii toddobaad hadda inoo socdo, waxaan jeclaan lahaa inaynu ubad iska dhalno, adiguna aad iska nasatid, aniguna aan booskii aad adigu ku jirtay aan galo.
Samuuradda maasha Allah ka dhiga. Maasha Allah bis. Odaygeedu wuxuu rabaa inuu abaalkii gudo, nasabuu ku dhexaajiyadii. Ku soco. Muxuu samayn doonaa talo? Haye.
Kadibna waxaan ku uri waa caadi, yacni shaqada waan iska wadi. Aduu markaan uur yeesho ama aan anigu dee maxaa la dhahdaayey iskay u daalo, markaasaan iska joojini.
Mhm.
Laakiin okay weeyaan inta kale. Hay buu dhahay, isagaa biilka guriga bixin jiray, isagaa yacni guriga wax kastoo ku soo kordha. Sidii waxay ahayd nolosheedu ayaa waxaan ku uri maadaama yacni adigu hadda uun aad bahlaystay, waxba saas oo dhan ha isku dhibin.
Haye.
Adu way noo kala kacday. Maxaa la dhahdaa, ninkayga nin reer magaalo noqday way u kala kacsan tahay. Master buu Jaamacadda Hargeysa ka bilaabay, masterkii buu iska dhigan jiray. Maxaa la dhahdaaye, gurigiibu sidii u ahaa. Beebigu ugu horreeyay baan uurkiisa yeeshay.
Haye.
Deetana beebigu ugu horreeyay uurkiisa markaan yeeshay, intii hore dhan waan iska shaqaynayay. Markaan 5 bilood ahaa ayaa waxa laygu dhahay, ayaan damcay inaan shaqada iska joojiyo. Markaas waxa laygu yiri yacni, maxaa la dhahdaaye, hay'adda in badan baad soo shaqaynaysay, weligaana fasax maa dalbaneen, marka fasax waa lagu siinayaa.
Guys, dadka wuu tuuraya, welina 100,000 maydaan gaadhin shaashadda, laakiin caadi waa ha tuurtuura, naga dhaaf. Ku soco. Maanta dhan garaaca ma odhan karee, ku soco in calaamo.
Ha ilaawina shaashada. Kadibna waxaa dhacday aniga deetana
Haye.
Kadibna waxaa dhacday waxa laygu yiri fasax baa markaad u baahato waa lagu siinayaa, waxba ha ka warwarin, sidaas weeyaan. Okay baan dhahay, waan iska sii shaqaynayay. Bishii toddobaad, thank you. Bishii saddexaad mar bishii saddexa bishii lixaad markaan galay ayaan xoog u cuslaaday. Kadib fasax baan dalbaday, fasax 4 bilooda baa lay siiyey.
Haye.
Deetana fasaxii afartii bilood markii lay siiyey, gurigii baan iska degay. Gabar dee marwaaye iska fadhiisatay baan noqday. Intii hore oo dhan waan xoorayey, happy bay yara noqotay. Waxaa dhacday beebigii koowaad sidii baan ku dhalay.
Maasha Allah, haye.
Bebigii koowaad markaan dhalay waxoogaa waan yara naxay. Qoorta iyo waxa isku kay dhigtay dhabarka.
Waad naaxday.
Haa.
Balballaarkaad noqotay.
Balbalaarkaan noqday.
Sidaad gaxaadhatada u cunaysay. Hablow dhegeysta. Inta aan guursan ma la hadlaya. Inta iyagu naaxday ma sheegayo. Weligin gaxaadhatada ha cunina oo lagu naaxa. Ku soco. Gaxaadhatadu waa cuntada kusoo hadha maaragtay digsiga.
Haa.
Ku soco.
Sidaan marna u cunayay casiisad, mar u cabaayay boorash, mar maxaa la dhahdaaye aan saa iskugu laba guraayay, aan fiintooga barafka aan saa dabada iskaga dhigayay. Ayaa waxaan ku dhahan isku fadhiistay.
Haye.
Anoo lay garanayn baan ku noqday shaqadii oo dharkiiba iga wada yaryaraadeen aan xidhan jiray.
Haye.
Markii baan dhar iska asturan oo iska yara waaweyn, ilaan de waan buuranahay. Waxaan is idhi laalaabyada ayaan halkaa laga arkin, dhar iska yara bahlaysan baan iska soo gatay. Shaqadeydii baan ku laabtay, inaan ii haysa oo shaaqiyadana gurigaan keensaday.
Yaa.
Inaan ii haysa oo shaaqiyadana gurigaan keensaday.
Adkaatay. Haye.
Sidii baan iskaga noolaan gurigii, happy to happy. Maxaa la dhahaa, ilmo baan dhalay. Maxaa la dhahdaa, sidin ba haddana fasax bil baan markaan qaatay. Sidii fasax yar lay siiyey. Aduu shaqadeeda halkii bay ka waday, ninkaygina meeshii baaba loo dalaacsiiyo, anigun baa ka sarreeyey laakiin isagaa igu xigay.
Haye.
Sidii waxay noqoto baa waxaa dhacday maalin dumar baa ii yimid. Marka dumarka berigii baan isku jaamacad ahayn hablaha.
Haye.
Ninkayga ma yaqaanaan oo dee aroosna maanaan dhigan ninkayga lagu barto. Social mediana nalama soo dhigdhigin.
Haye.
Hablihii baa ii yimid, habe jimcay ahayd, hablihii baan casuumay. Maxaa la dhahaa, waan iswarwareysanay halkii. Dumar iyo sheekadooda sheekaa la keenay meeshii. Waxaa jira nin sidaasa, markaa ninkaygu magaciisu waxoogaa magac iska yara casrisaysanoo dadka ka duwan buu ahaa, isagoo miyi ka yimid haddana.
Haye.
Markaa ninka magaciisa lama sheegayo. Nin sidaasa oo maxaa la dhahdaa gabadhiisi miyi ka keentay oo ay wax bartay oo maxaa la dhahdaaye sidaasa ayaa waxaa dhacday gabadhii buu ku kibray inay ogtahay in kale mooyaan. Waxa maxaa la dhahdaye guryo banaanka ku yaala, kantaroolka ku yaala ayay kiraysteen.
Adkaatay. Haye.
Guryahaasaa dumarka lagu shukaamiyaa. Waa isaga iyo saddex kale ay saaxiibo yihiin. Maxaa la dhahdaa, habeenba meelbaa hablaha yaryar laga cashisiiya, hablaha yaryar imika soo kacaya.
Yaa.
Ayaa laamiyada laga qaataa.
Haye.
Ayaa laamiyada laga qaataa. Halkaasuu maxaa la dhahdaaye sheekadii bay halkaa marsiiyeen. Alla bisinkii Yaasiinka way kusoo tabacday.
Adkaatay.
Walaaladii waan ka yaabay, anaa halkaygan dhinacaygan ka jiibinaya. Deetana markaasay tiri, deetana heblaayaa baratayoo, ma heblaayaduna waa tu nala galaas ahaan jirtay markaa.
Haye.
Heblaayaa baratayoo, de waxaan ku idhi lacagta khamiis kasta lacag buu soo diraayo, waxay tirahdaan waxaan joogaa shoppingka.
Hablo weligii nin xaaslaa mala sheekaysateen? Waxaa la yidhi ragga xaaslayaasha ah habluhu aad bay u jecel yihiin, waayo lacagtaba maba bixin karaan baa la yidhi.
Lacagta iska kaasay siinaya.
Shopping baad ka dhargeysaa baa la yidhi. Nin xaaslaa mala sheekaysteen weligii? Waa la sheekaystay waa oohinta, lama sheekaysta waa qosolka. Runtu sheega laakiin. Ku soco. Ku socona calaamay.
Kadibna maxaa la dhahdaaye, waxaa dhacday marka heblaayaaba la sheekaysataa, wallaahi nimankan waan ka yaabay, yaa la aamini dunidii. Halkii baa deetana la iskugu camiray. Gabdhihii way iga baxeen. Sidii gabdhihii markay iga baxeen ay is macsalaameeyeen, iska tegeen oo ninkayga yimid oo nolosheeda iska sii habi tahay baa waxaa dhacday eedadii baa ila soo hadashay. Eedda ma fiican tahay? Khayr, maasha Allah. Aadba haddaad taagantay fadhiiso bay igu tiri, war baan kuu hayaay.
Haddaad taagantay fadhiiso.
Haa.
Adkaatay, adkaatay. Maxaa loo soo sheegaya ba idinla tahay? Maxaa loo sheegayaa ba idinla tahay? Yaa 71 habloodna waxay taabteen inay ragga xaasaska la shukaansadaan. Bala idin aragta. Ku soco.
Kadibna lacag bilaashi ka dhergayaane. Kadibna maxaa la dhahdaa, waxay ku tiri haddaad taagantay fadhiiso, bisinkana qabso, idhigeysana.
Haye.
Haddii kale markaad meel munaasiba tagtay la soo hadal, haddaad suuq iyo meelaha joogto. Maya maya baan kuri, gurigan jooga waana fadhiyaa, ii sheegido.
Haye.
Waxay ku tidhi eedo waxaa jirta ninkaa geelkeed ku ogtay. Ninkaygii haa, oo aniga markaa shaqo iguma qiyaamayn karo, isku shaqada mar baanu ka soo wada baxnaa.
Haye.
Laakiin wuxuu igu idhahdaa seminaaraan gelaya mararka qaar. Marka waxay igu tidhi ninka marka khamiistii buu igu yidhi seminaar baan gelayaa. Idadoo igu tiri ninkayga halkeed ku ogtay uu joogaa hooyo macaan. Ma hadduu joogaa? Haa. Okay bay igu tidhi, haddaba qofkaasi isaga maanu ahayn. Sawirkii sawir baaba ii soo dirtay. Sawirkiisaa markay igu soo dirtay uu wareegay, khadku waa ka wareejiye, ma ogtahay?
Haye.
Gurigii dhammaabaan orod ku maray anoo moobilkiisa u warfinaya isle sawirku horaha kuugu soo baxo.
Haye.
Sawirkii baa ii soo degay, waa ninkaygii iyo saddex naagood oo hareeraha ka taagan iyo laba nin oo kale.
Yaa.
Waa ninkayga intaas oo guri ku soo tabcaayay.
Adkaatay. Adkaatay. Ma ninkii miyiga aad ka keentay, aad waalidkaa ka raacday, ee jaamacad ka soo saartay, ee lacagta siisay, lagugu dhufay?
Ee nooc kasta u sameeyey.
Haye.
Saa horta markaan u arkay ayaa waxay igaga dhigtay maaha isaga.
Haye. Hablo haddaa arki lahaydeen ninkaagoo hablo kale la sawiran, maxaad samayn lahaydeen? Bal soo qora. Ku soco.
Maaha isaga, xilligii baa caloosha laygaga dhigay. Saasaa caloosha waan saasaan u galgashay. Yacni nabar aad arkaysaa caloosha iga qabtay.
Ha ooyin walaalo, nafis.
Waxaan u qaadan waayey. Waxaan meesha soo dhigtay. Waxaan marnaba ku riyooday maahayn. Xataa daqiiqad qurana Allah ka yeelay.
Haye.
Waaniga deetana, thank you walaalo. Waaniga deetana maxaa la dhahdaa telefoonkii eedada shaydaanka iska naar oo igu soo celisay, shaydaanka iska naar. Waa mahadsantahay baan kuri, shaydaankuu naaran yahay. Halkii waan jiifsaday, waan istaagaa, suuligaan galaa, waan soo baxaa, waan yacni qof isdhaafay oo kalaa noqday.
Haye.
Waan la hadlay, waxaan ku dhahay xageed joogtaa? Wuxuu igu yidhi waxaan joogaa meel kafeega laga cabo. Okay, halkaasaad joogtaa? Haa, waayahay maan kuri, hadda guriga kaalay. Maxaa dhacay? Ma ilmo yaraabaa xanuunsanaya? Ma adigaa xanuunsanaya? Maxaa codkaaga ka siiya? Maya baan kuri, kaalay. Cidii xanuunsanaysaba waad arki doontaa.
Haye.
Wuu yimid guriga, albaabkii uu soo qarqaraacay. Albaabkii uu soo qarqaraacay, wuu yimid. Markuu yimid ayaan deetana ka furay albaabkii, wuu soo galay, wuu soo fadhiistay. Waxaan ku uri maxaad saa u samaysay? Waan ooyey horta, waan muraara dilaacay. Waan ooyey.
Waad ooyeysaa markaa cagihiisana haysata.
Haa. Haa, waa ooyaya. Ma cagiisa ma haysta, laakiin yacni nafsiyan waxaanan soo dhiganin mana arkaya, ma ogtahay? Waan isxajin kari waayey, waan ooyey. Maxaa saa igu samaysay? Noloshaada dhan baan kuu qurxiyey. Maxaa gabadh kale aad ka raadinaysaa ee maanta kaa maqan? Shalay toole adoona cidi ku ogeyn oo baaquli meel yaalla ah ayaan ku soo qaatay. Maanta markaan ku
Baaquli meel yaalla. Hablow, ninkaama u ooyi leydeen mise cadaabaha jiirsin leydeen? Imisa ooyla? Unu ooylaa waa oohinta, uma ooyin waa qosolka. Ku soco, adigood ooyeysaa wabaa.
Waa ooyaya.
Haye.
Kadibna waaniga deetana ku idhi maxaad saa igu samaysay? Maalinkaa ma filanayno, habeenkaa ma filanahayn. Maxaan sameeyey? Ani maana wax sameeyey? Noloshaada maaniga wax adiga kaa daba sameeyey? Maaniga adiga mooyaane indho kalaba leh inamadaa mooyaane ma raggii baa naaga kula noqday? Ma halkeed wax ka arag intaa uu qaylinaya isna.
Haye.
Isna wuu ooyayaayoo igu daray. Anigaad iga shakiday, maanaad iga shakiday, weba isagaaba iga daranba. Anigii baa isku naxay oo siri malaa sawirkii isagaba maaha.
Haye.
Waaniga deetana ku idhi dhegeyso hee. Yaro telefoonkii waan soo qaaday.
Waxaan tusay deetana sawirkii. Waxaan ku uri, ma qofkaasaan adiga ahayn?
Haye.
Haa, uu kala hadlay. Haa, waa aniga, laakiinse naagtan dumarkan seminaar baan wada galnay. Seminaarka markaan wada galnay baa sawir footaa baa la guluuba baa la gelayay. Sida markaasaan ku ma saddex nin iyo saddex naagood baa sawir guluuba gelaya? Haa, anigu weligaadi kaama daba bixin, ma ku khiyaamayn, mana ku khiyaamayn doono. Way sidaa iigu iigu fikiraysaa.
Waa runtiisa. Waa runtiisa, ragga waxa ma khiyaameeyaan. Ragga waxa ma khiyaameeyaan, waa runtiisa.
Hmm.
Miskiin way ku khaldanta. Haye.
Reerkeena laga xun yahay, nolosheena laga xun yahay, horumarkayga laga xun yahay, horumarka aad i gaarsiisay ayaa layga xun yahay. Waana la doonayaa in nolosheeda la kala daadiyo. Ee adiga laguma socda, anaa nolosheeda la kala daadinaya.
Haye.
Isagii baan dib u aamusiyey, aamu xabiibi.
Maasha Allah. Fariid samuurada ka dhiga. Waad aamusiinaysaa, wuu u xanaaqay markaa isagii.
Haa, aamu waa ku uu xanaaq, uu ooyayaa, wuxuu ku leeyahay ani maanaa ku khiyaamayn karaa? Ma habeen iyo maalintoona niyadeyda kumay soo dhicin.
Waa runtiisa. Maasha Allah. Markaa waad baryaysaa adu, markaa waad aamusiinaysaa.
Haa, iska aamu, waa runta, reerkeenay ka xun yihiin xabiibi.
Haye. Hmm. Haye.
Waa ka deetana igu yidhi, haa, reerkeenay ka xun yihiin, waayahay, iminkana in fadhiiso.
Haye.
Waayaho beed yar buu ku soo tuuray, halkii baan ku wada cashaynay. Anuu nolosheyda kuma bahlaynayo, kuma cidlaynayo, nolosheyda kaama tegayo, weligeyna kaama tegi doono, habeenna kuma riyoon, maalina kuma soo toosin. Caadi iska dhig xabiibi, reerkeena inoo ilaali.
Waa runtiisa. Haye. Kool il darana ma dhacay.
Haayo, halkiiba waxaan ku uri sheekadeedu sheeko ku noqotay.
Maasha Allah. Haye.
Waanaga deetana habeenkiisi qurux badan u seexanay. Waaban waxban moodaynaba inaanu saan iskugu galgacal iyo muusanownay inaanu hadda isi soo guursanay.
Haye.
Waanaga deetana halkii baan habeenkii waan iska seexanay. Subaxii salaadii baan kacay, quraacdii baan u diyaariyey, waan wada quraacnay, shaqadeydii baan iska aadnay. Shaqadeydii markaanu aadnay, maxaa la dhahdaye, 6 bilood oo kale aanu sidii happy to happy iskaga ahayn, ee qofka igu idhaahdaba ninkaaga naag buu watay, aan afka kaga boodan ku dhahaa noloshiisaad ka xun tahay.
Wallahi waa runtaada, noloshiisa ka xun yihiin, been maaha. Rag waxba ma khiyaamaan, moogtihin horta saa moogtihin hablow. War xumaa tashiil unbaa idin imaada, laakiin rag waxba ma khiyaamaan. Taa ma isku raacna? Ku soco.
Kadibna aniga ku uri, haa, ninkayga noloshiisaad ka xuntihiin, horumarkaan u sameeyey baad ka xuntihiin, maxaa la dhahaa, si uu horumaru qeyrkii iyo qeyr ku-xigihiiba u dhaafay ayaad ka xuntihiin baan ku uri. Saasaad doonaysaan deetana inaad systemkiisa aad ka khalkhalisaan, laakiin anu naag la khalkhalin kara mihi, intaasaan idinka horreeya, ninkayga nimayooba waa dhaafinaya.
Haye.
Dadkii waad waalatay bay igu yidhaahdeen, caadi matid. Qof kasta isagoo hoosta iga caayayo, haa waa runtaa igu yidhaahdo, iska baxaa.
Haye.
Cid warii keenaysa, cid igu oranaysa hebel baa sidana ma jirto. Eedadii baa ila soo hadashay, naa ninkii maxaad ka yeeshay? Eedo isagii muu ahayn, guluub buu ahaa, maxaa la dhahdaye, sawirka guluub baa lagu wada gelayay.
Maasha Allah. Haye.
Watay ku tiri, edda caadi uun ma tahay? Markaasaan ku haa, edda caadi baan. Waxaa is tiri malaha hinaasii baa halkaa ka galay.
Haye.
Edda caadi uun ma tahay? Markaasaan ku haa, edda caadi baan ahay. Ninkaygu horena ima khiyaamin, dibna i khiyaamayn maayo. Oo xaaladaas ka soo marnay baabuu ogyahay.
Wallahi gabadhan inay fariid tahay, gurigeeda ilaashanaysaa gabadhani.
Waayahay.
Wallahi inay fariid tahay. Ma fariidda mise waa doqon? Baa soo qora, ma fariidda mise waa doqon? Anigu waxaan waa gabdhaha ugu wanaagsan ee rag raadiyaanba. Waa fariid, waa oohinta, waa doqon, waa qosolka. Ku soco. Ku soco in calaamo.
Kadibna waaniga deetana, maxaa la dhahdaa, dadkii oo dhan afkaan jabsadaa, qofkii ila hadlaba afkaan jabsadaa, qofkii familigayga afkaan jabsadaa, qofkii meel kale ka yimaada ama asxaabta ama waxaa noqdana waxaan kuri buuri kulul baan ku tufaa.
Haye.
Dadkiiba baabkii ninkayga way ka baxeen. Qof keliya ka hadlaya arki mise hadduu laamida xataa xaragoonayo.
Maasha Allah. Weligaa ninkaaga yaan lagula soo hadal qaadin hablow.
Ninkaaga yaana qof kale kaaga sheekeyn. Ku soco.
Aniga deetana la hadlay ninkaygii, ani kuuri dadku saasay leeyihiin, dadku waa nacab buu igu yidhi, ha dhegeysanin nolosheena inaga cid bayna gacan qabatay maalintaynu, maxaa la dhahdaa, cawda ku seexanaynay? Maya. Cid bayna muxuu ahaaye waxay naga tirsanaysa oo leh ma xoolahaasan.
Buuri baan ku Waxay ka wadaa buuri maaha buurigii afka la gashanayay, yani waan ku daadiyey camal waa qofka markaad hadalka ku dhajiso khasaysiin oo kale. Ku soco.
Kadibna aniga deetana maxaa la dhahdaa ay la hadlay. Wakay igu yidhi maalintaynu dan yarta ahayn aynu cawda keliya ku seexanaynay, eed keligaa shaqaynaysay, eed rafaadisay, anna guriga dhex fadhiyay, ma qof keliya taa inagu yidhi boqolkaa halkaa senti wax siista?
Haye.
Maya. Sidee maanta nolosha inoo soo faragashan karaan? Ma iyagaa iskale noloshan? Innagaa le. Waa runtaa xabiibi, innagaa le. Bas halkii baan labadeedu iskugu jiibin.
Maasha Allah.
Farxadda iyadii baan boqol boqol ka dhiganay. Magaalooyin kale aan dalxiis u aadnay aniga iyo labadeedii ilmood. Halkii baan waxaan ku iska faraxsanayn. Waxaa dhacday maalin.
Hadda adkaanaysaa marka.
Haa, maalin baa waxaa dhacday.
Adkaatay bes samuuradda adkaatay un ka dhiga. Ilaahay laakiin aan xaaladaha kugu jeexjeexin. Ku soco.
Maalin maalimaha ka mid ah baa waxaa dhacday inuu ila soo hadlay. Halo, hee, ma fiican tahay ina calaamo? Waan fiicanahay. Xabiibti, sidii tahay? Waan kuu fiicanahay. Xabiibti, waxaad samaysaa hee ii kaa maxaa la dhahdaa maanta ay maanta qadada kuguma lihiyo, maxaa la dhahaa, saxaabaa raacay sidaa ku ogow.
Haye.
Waanay ku uri qada kuguma lihi, waxaad ka sheekanaysaa maaha, meeshaa doontid haddaad joogto hadda isoo gaadh, anoo xama aqbalay.
Haye.
Maya, maxaa la dhahdaaye, qalad ha ii fahmin, rag dhanoona saxaabnahay baa qadaygu casuumay, maan ka iman karaa? Ragga iyo aniga keebaa muhiimsan? Reerkaaga kuu muhiimsan, hadda reerkaaga u kaalay.
Haye.
Waa ka deetana igu uri may, ma imanayo, ma imanaysid, go'aan saasaad ku gaadhay? Haa, labadaada carruur gurigan ku dhex gubeeya.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Oo hadduu isagu ku xumeeyey ma carruurtaa ku xumaysay? Kulaha labada carruuraa gubaya.
May inuu yimaadaa rabo.
Haye.
Isagoo ka boodhinaya ayuu yimid. Waxaa lagu taagan yahay bahal suula oona gurigaba laga sii xidhanin.
Haye.
Maxaa dhacay, maxaa dhacay? Markaasaan ku uri haye, adoo halkaad u labisnayd. Waa ka deetana igu uri maxaa la dhahaa dacasha qadaan meel ku lahaayo, qadadiina waa adiga iga soo kaxeeyey, maxaa kugu dhacay xabiibi, caadi iska dhigo, idinkaa idinla qadaynayaayo. Halkiibu dharkiiya wixii iska saarsaaray. Telefoonada kusoo dhacaya khayral caadi weeye. Telefoonkan qaba, may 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 may, waa raggii dee, raggaan ka imid een wejiga xun kaga imid, maxaan telefoonka sidaan uga qaban karaa?
Haye.
Hadhown baan ku oran doonaa geeri baa igu dhacday, ilaan rag dhanoo nin dhanoo wacad galay baan ahay.
Runtii.
Igadaa qaban maaye. Waaniga kuuri maa telefoonka may ma qabanayo waaye, waan ku uri waaye hadday saas tahay. Waa saxoo uu kacayo suuligu geli. Message baa deetana soo dhacay: caruus, maanta telefoonka ma qabanaysid.
Caruusa.
Haa.
Adkaatay. Adkaatay. Suuligana ku jiraa.
Suuliguu ku jiraa.
Alla ina calaamee biyo karkarso. Hablo markaa maxaad samayn leedeen? Ninkaaga guriga kugu dhex jooga maanta soo mehersaday aroos ah aanad ogeyn. Maxaad samayn leedeen? Biyo karkari. Ku soco.
Waaniga deetana telefoonkii baan saa u riixay, notificationkii soo dhacay ee qoraalka ku qornaa baan saa u riixay, mobilkiisi waan foorariyey, dhulkaan dhigay. Maxaa la dhahdaaye, waa maxaa, waan baxayaa. Halkeed u baxaysaa? Markaasaan ku uri maanta gurigaa la wada joogayaa, waa jimce, waa markaan waqtigooda qaadan jirnay, iska joog. Markaan guriga uga dhaartay telefoonkii intuu iska baktiyey ayuu seexday. Markuu seexday baan soo wacday deetana saddex hablood oon walaalanahay oo markaa iyaguna ay ayeeyadii aabba hayso, aniga ayeeyadii hooye haysay, laakiin iyaga ayeeyadii aabba haysay, oo meel kumaana wada korin. Waan imid, waxaan ku ninkii aabahay Maanta aabahay wax hal yaalla waxaan ku oran karaa ma jirto. Aabahay baa iga cadgeyn lahaa. Aabahayna anaa raqiis iska dhigay gooraan hadhna habin ahayn ninkaa raacay. Ma fahanteen?
Mhm.
Anaa ka cadgoosanaya kaa ii kaalaya.
Hee.
Waayay bay yidhaahdeen deetana.
Mhm.
Waan qaadnay deetana gurigii baan waa isagoo hurdaan qaadnay. Gurigii baan shaamboo ka buuxinay.
Ma ninkaagii?
Haa, gurigii baan shaamboo ka buuxinay. Annaguna kaba ad adag baan soo xidhanay oo baabuura.
Adkaatayay. Qumayo doqon baad noqotay. Qumayo samuuradda ka dhiga qumayo. Hee.
Fariid soo qora.
Mm.
Kadibna waa aniga deetana qaaday. Maxaa la dhahdaa gurigii baan wada shaamboo ka dhigay. Saasoo kale u soo egay.
Mm.
Saan ku uri, xabiibi, gurigaan masaxayaaye. Markaasuu igu uri, haye. Gurigii baan shaamboo ka dhigay, biyaan u raayay guriga. Qofka soo dhex istaaga wuu siibanaya markaa.
Adkaatayay. Adkaatay.
Wixii wixii bur yaalay qorooga laxa looxaxda saasaa wixii oo dhan u soo jajabsanay.
Hee. Mm.
Laba kaloon ilmaabtin lahayna way soo kaxaysteen.
Mm.
Saddex afartayadii walaalaha ahaa iyo labadaan ilmaabtiga ahayn.
Shan.
Toddobadayadiiba ninkii baan ku goobanay. Ninkii hurda.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Ma ninkaagaa dilaysaa?
Haa, macawistaa iga dhacday ma fahmin baa ka dhacday meesha.
Yaa oo ninkaa la dilay oo laga sameeyey heestaa macamuustaa iga dhacday ma fahmin.
Ma fahmin.
Markaa maxaad aragtay markaa? Waa wareey. Walaalaha waa arkay. Waa gartay. Innaa lillaah. Ina calaamo ma ku saxsantay inay odaygeeda disho? Way ku saxsantay waa qosolka, way ku khaldantay waa oohinta. Ku soco.
Ninkii baan garaacay, garaacay, garaacay. Markaanu garaacnay ninkii in anagu is u daanay.
Mm, mm.
In labadii carruur ee yaryaraan intan TV-ga u dalaacay markii horeba. Waxaas idhi aabahooda la dilaya hadday arkaan way carruurta way cuqdadoobayaan moogtahay.
Haya,
Oon qolkooga markii horeba ku soo xiray ayaa markaanu ka soo go'nay in anagu isu daalay baan fadhfadhiisanay.
haya. Mm.
Isagu aanu kici karin 900 jeerna uu kacayo meeshii uu ku siibtay.
Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Gabadh ninkeeda dilaysa layma tusi kara aniga.
Kadibna walkii baan xirsiya ma ku jiidan haweenku baa ka dhacday. Ninkii waan qabanay.
Ma ku jiideen haweenku?
Haa, waan xidhxidhnay.
Adkaata. Yaa caawa haweenkii baa ina jiidaya dhulka ragow meydka inoo jiida. Ma ku jiideen haweenku? Iyo macamuus baa iga dhacday. Ku soco.
Kadibna waa aniga qaadaye waa naga xidhxidhnay. Sariirtii baan dul saarnay intaan xidhxidhnay.
Mm, mm.
Markaa gacmaha dibdib baan u xidhnay. Gacmihii baan dibdib u xidhnay.
Hani forever hani forever in ragga lalahay aad bay u jeceshahay. Ku soco.
Gacmihii baan dib u xidhay. Maxaa la dhahaa, lugihii baan isku xidhnay. Boodihii baanu ka xidhnay. Markaanu saa ugu tigtignay sariirtii baanu deetana ka dhaqaajinay. Hablihii gurigii bay iga masaxeen, gurigii baanu wada masaxnay. Xabag baanu deetana midi doontay.
Haya.
Xabagtiina afkaanu kaga dhejinay.
Oo ninkii wuxuu xidhan yahay.
Wuu xidhxidhan yahay, gurigu ku dhex xidhxidhan yahay.
De waxaas waa qalad eh.
Kadibna waa kuwa igu yidhaahdeen "Naa ninkii waan dilnay. Iminkana waad sii xidhxidhatay gurigaa ku sii xidhxidhatay.
Mm,
Dee dhiig Islaam ha gelino intaa wax ka weyn waa dhiigune iska sii daa."
mm.
Maya baan ku uri, san baan ku haysanay. Markii horeba isagoo mii ka yimid anaa haystay, iminkana isagoo magaalo leh anaa halkan ku haysanay. Ma isagoo xidhxidhan baad haysanaysaa? Haa, isagoo xidhxidhan baan koolka xataa gelaya ii nabadgeliya.
Mise wuxuu xidhan baxdaa koolka diraysaa?
Haa, ee ii nabadgeliya ma sidaas ahaa walaali maad ka joogiya maya.
Adkaata. Weliba wataa caawa qaar badan la xidhxidhay. Adkaata. Ku soco.
Oo aniga deetana maxaa la dhahdaayey hablihii ay la hadlay may naaninku may waa ninku haddaad baqaysaan isleediin wuu ku furfuran doonaa hayn xali kale oo ka geedhka ku xidhanayn maryaha ku wadhana soo qaadayna.
Haya.
Waay waa ku idhahdeen kiiba haddana aan ku sii xidhxidhnay garbaha gacmaha saasaan iskugu wada duubnay.
Haya.
Ninkii baan halkii saa ugu soo tiiriyey sidii cisbitaal ku jiro baan barkimisa ugu soo tiiriyey. Indhaha mooyaane meel kale ma dhaqaajin karo.
Haya. Waa kufsi caadiya. Waa gartaa.
Halkii baan qaaday, caruurtii baan soo dareeriyey, gurigii hurtadii waan ku fulaa. Mar kasta oon ka baxayo waan ku fulayaa.
Mhm.
Caruurtii baan soo dareeriyey, cuntadoodii baan siiyey, qolkoogii baan seexiyey, ambaleeyey farii sariirtii baan hurgufay, isagoo indha adaygayga xataa oo intuu kugu furtuu ku dili ismeelihi.
Mm.
Waan sariirta dhinacii kalaan seexday.
Haye.
Maraalyaale marka uu saa isku dhaqdhaqaajiyana waxaan is idhaahdaa wuu kugu soo boodi, hadda wuu xidhxidhan yahayba.
Mm.
Markaasaan deetana is idhi caawa dhan ku jiri maysid kolba naxdine. Dhulka iska dhigo firaash. Firaash yaroo ku umuli jiray baan soo qaatay, dhulkii baan dhigtay, halkii baan seexday.
Haye.
Subaxii afkii baan ka furay, quraacsi baan isid uu diiday.
Quraacdii diidii ninkii.
Haa, gacmaha iga fur. Maxaad isana iigu gelaysaa? Gacmaha iga fur. Waan ogay baan ku inaad naa guursatay oo caruus hambaliyeeda lagu hayay. Imikana sidaasaa igu xidhxidhnaanay because noloshan baanaa ku soo geliyey. Haddana iyadunbaad xabsi u ahaanaysaa.
Samuurada doqon ka dhiga. Waa inantii ugu horreysay ninkeeda xidhay. Waxaas waa qalad. Ninkaagii waa qofka keliya dadka faan lahayd. Xabi ha xidhin mustaqbalka. Ku soco. Koolka ma diraysaa marka?
Habeenkan doono.
Isagoo xidhan.
Isagoo xidhxidhan.
Wallaahi waa kufsi wallaahi. Ilaahay baan ku dhaar maana kufsi hayn.
Maaha kubsiyo dee naagtiisii baan ahayn.
Waa gartaa.
Kadibna waaniga deetana qaaday, quraacdii buu diiday, qadadii buu diiday. Waxaan ku uri halkaasaad ku xidhxidhnaanaysaa, cid ku ogi ma jirto, telefoonkaagana adaa gacantaada ku baktiyey. Maxaa la dhahdaa, marka layla soo hadlana waxaan oranayaa ninkii maan arag. Deetana waxaaba lays oranayaa naagtiibuu malaha kula jiraa toddoba.
Mhm.
Laba dhagax dhexdood baad ku dhimanaysaa.
Haye.
Hooyada ay kusoo raadinayso jaarkeyga, jaarkeena ahna ma jirto baan ku uri. Sanadkii bay maalin telefeen taara kuusoo diri jirtay.
Haye.
Markiibu deetana iska ogolaaday, xabxab yar baan siiyey, xabxabkiibu iska cuncunay, halkiibu iska ogolaaday. Waxaan ku uri hal midaa kuu sii daynaa.
Haye.
Telefoonkaagan waan furayaa, baaswordkiisaad ii sheegaysaa, lacagta kuugu jirtaan rabaa, maxaa la dhahaa, kaarkaaga lacagta kuugu jirtaad ii sheegaysaa. Waxaasoo dhan marka lacagtaas aan aniga jeebkayga aan ku hugsado unbaad adigu bixi kartaa. Isfasax. Haddii kale ma jirto waxaas yaalkaa igu xidhnow.
Acuudu
War xataa noloshaada dhan haddaad isiisa baan ku uri ayaanad aniga abaalkaygii gudaynin, laakiinse iminka wax yar baaban kugu xojeeyey.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Mm.
Waayahay buu igu dhahay, kaar bangigiisii buu ii sheegay. Lacagtii baan kala soo baxay. Lacagtii markaan kala soo baxay baan gurigaanoo lacagtiisa talayn. Isagoo sariirta ku xirxiran baan lacagtiisii ku hor tirinaya.
Innaa lillaah. Lacagtaa tirsanaysaa.
Haa, Allah tallaayey unbuu idhaahdaa isna.
Haye.
Artallahi na garan maysida fadhi meesha. Lacagtii baan dirsaday, tii saadahayd baan ka dirsaday, waxa la yaalo wixii baan isku jaan geystay, lacagtaydii baan meel kusoo hubsaday.
Mm. Mhm.
Ayadii baan u tegey, ayadii baan deetana ku dhaayay lacagta. Marka kaar iyo waxaa ma aaminsaniyo, waxaas leeyahay adna waa lagu xidhxidhi.
Mhm.
Ayadii baan lacagtii soo dhiibtay, taydii iyo tiisiiba waxay oo dhan. Maalintii dambaan deetana igu uri waan kuu dhaaranayaa, maxaa la dhahaa, nin dhan oo la dilo, naf dhan oo la jaro ayaa wallaahi lagaga tagaa. Waan kuu dhaaranayaa, i furfur.
Mm.
Waxaan kuugu dhaaranayaa inaan, maxaa la dhahdaa, gabadhaas aniga oon u tegin oon arkin aan furayo xaalkay doonto haddaad kutukeyga dhig lagu dhaha waan dhigayaa. Gabadhaa waan furayaa, maxaa la dhahdaa, reerkeenana waan inoo haynayaa. Waxaan waan ku baryayaa i fur, iga furfuro meesha.
Maasha Allah. Ma aamin leedin habla ma ka furfuri leedin? Waana keligaa. Ninkii aad saa u dishay ma ka furfuraysaa? Ka furfur. Ku soco.
Kadibna waanayna ku uri markaa furfuraynayo ee halkaasaad iigu jiraysaa.
Mhm.
Maalintii hore anaa mii kaasoo kahaystay magaalada laftarkeyga anaa ku keensaday. Ma ii halkaa iigu jiro.
Haye.
Iminkaaban haystaaba jaanisaanad xataa igaga baxaynine. Adoo baxayo inaad soo noqoto maxaaban kuu sugayaa?
Haye.
Ee maya dee imika waan ku xirxiranahay, qof caadiya maihi, waan ku baryayaa iga furfur. Go'aan waxaan ku gaadhay deetan ah waa waayi baan ku uri. Ma ka furfurin maalintii dambe waxaan go'aan ku gaadhay inaan iska furfuro. Ilaa aniga maan dhalin, ama ha tago ama ha joogo.
Mhm. Haye.
Waan ka furfuray.
Kuwii la dilay ma ahee, hablo kaloon habri wadaagnahay baan u yeedhay. Gurigay joogeen. Guriga markay joogeen baan ku iri ninkan waa arrinkii oo dhan baan u sheegay, ninkan waan dilay. Walaalay, daaradda iskaga sheekaysta, buquuq haddaa maqashaan deriska igu yeedha.
Buquuq inuu la dilayaa wey.
Waa lay dilaya.
Haye.
Kadibna waan furfuray. Wuxuu igu yidhi caadi iska dhig. Maxaa la dhahdaa, inaad xidhxidho, inaad disho, waxaasoo dhan waxaan kuugu hayaa ma jirto. Because waxaa tahay qofka nolosha dhabta ah waxay tahay anoo safan weyn le, qofka noloshay bartay baa tahay. Marka waxaan oo dhan inay kaa suuroobaan aniga wax xumaana uma arko. Marka halka mid ee ina dhex taala waxa weeye waa gabadha. Gabadhaana waan furayaa, dib oo dabadaysa gabadhanba iiga maqli maysid, waanan toobad keenay, caadi iska dhig. Waxaas idhi isagoo aan xidhxidhnayn bay hadduu intaa ku leeyahay waaye ku dheh. Waaye baan ku idhi, uu iska soo maydhmaydhay. Marka horta markaan maxaa la dhahdaayey aan uu xidhxidhnaa tuwaal baan ugu masmasixi jiray.
Haye.
Kadibna wuu iska soo maydhay, iska labistay, isagoo xadhkihii jarjareen oo saa dee jirkiisa xadhkuhu ka wada muuqdaan. Iska soo maydhay, wuu baxay. Wuxuu igu yidhi xaaskayga haddaanad ahayn oona anigana nin aanan ahaan lahayn de Ilaahay aanu adiga maxaa la dhahdaa mas'uuliyaddaada aanu isaari lahayn, maanta waan ku dili lahaa, waan ka cadgoosanaa. Laakiinse xaaskaygii baa tahay, anigana mas'uuliyaddaada leh, saas darteed ma ku dilayo. Inkastoo ciisho ragga lama ciile, aad aniga i ciishay, laakiinse ballantaan kula galay.
Ragga raggu Raggu hablaha ma dilaan, soo ma arkaysaan hablow inay naga gardarantiina xidhxidheen, idinma dilayna haddana. Yaa FIFA Farax Soomaali soo qora, ku soco.
Deetana farax luga dheeman aan dhehe. Farax luga dheeman uu is maxaa la dhahdaayey isbaraxay uu baxay. Maxaa la dhahdaayey, wuxuu la hadlay gabadhii, halkeed ku maqnayd bay ku tiri, inaad dhimatay baan moodayay, waan dhintay, agtaada waan ka dhintay, waanan ku furay, waanaad iga furan tahay. Maxaa la dhahdaayey, meher waxaad igu lahaydna soo sheego.
Haye.
Xilligaa ayaa xilligaasaan ku siinayaa.
Haye.
Kadibna anuu ninkii ma aaminsaniye, bac baa igu xidhane, sidii waxay ahaato aan ugu qayliyo maalin kasta buuq taagan gurigii. Aduu markaan beebigayagii saddexaad uurkiisa lahaa ayaa dhiikar layga soo helay. Wuxuu igu yidhi ilaa maalintii ilaa maalinkaa maantaas, maxaa la dhahdaa, dhaartii aan kuu dhaartay baan kuu oofiyey, naag dambe anoo meel la taagan layma arag, aniga naftaydana anaa kaa hubo ma jirto. Nolosheena inaa sidii hore quruxda badnayd inoogu soo celisay bilaa buuq ahayd baan rabaa. Dee maantana mar haddii dhiikar lagaa soo helay inaa isbaxnaanisid oo ana ku ilaaliyo aadna aad is ilaalisid baan rabaa.
Haye.
Waayahay baan ku idhi, halkii baan cunugii saddexaad iskaga dhalay, bihabi baanu iskaga jirnay nolosheedii. Hadda boqol boqol bay isku leeg tahay. Dee dad waaweyn baanu noqonay waa hadda imika. Maxaa la dhalma daaweeye.
Samuurada maasha Allah ka dhiga, jacaylku ha waaro iyo loof. Maasha Allah, jacaylku ha waaro iyo loof. Reerkii rabay inay dadka reerka burburiyaan ha idinku taagnaato, ha idinku taagnaato. Maasha Allah iyo loof. Waa waray, thank you in calaamo. Shakira ma joogtaa?